Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa dharkii ciidda u qaybisay carruurta lagu daryeelo xarunta daryeelka iyo dhaqancelinta darbijiifka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Madaxa xarunta daryeelka dhaqancelinta carruurta darbijiifka ee Maxamed Mooge ayaa warbixin ka siisay wasiirka xaaladda carruurta ku nool xaruntan.
Waa xaruntii dhaqan celinta iyo daryeelka carruurta Maxamed Mooge oo maanta ay wasiiraddu runtii ugu qaybinayso carruurtii dharkii ciidka.
Ayaan u faraxsanay. Halkan waxaan mahad weyn uga naqayaa intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, hooyadii Hindoon aad u salaamayo, maamooyinkay haya sida maamaday Basra, maamaday Hinde iyo maamaday Aamina, aad ayaan u salaamay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa olole kor loogu qaadayo nadaafadda iyo timajaris iyo dharqaybin ay u samaysay carruurta darbijiifka ah ee ku sugan dooxa caasimadda Hargeysa iyo hareerihiisa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Mudane Cumar Siciid ayaa ka warbixiyey howlahan dharqaybinta.
Gaar ahaan waxaynu u samaynay maanta, waxaynu u samaynay waa timaxiir, daweyn fudud iyo inaan annagu qadasiinno, sidoo kalena aynu kala qayb qaadanno maryahooda ciidka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa ay xoolo qaybin u fidisay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa qaybtiisa dhimirka iyo iskuulka carruurta baahiyaha gaarka ah ee magaalada Hargeysa. Markay howlgalladaasi soo dhammaadeen ayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxa ay sheegtay in ay wasaaraddu ay ciidsiisay 205 oo isugu jira carruur iyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Sidoo kale waxa ay wasiirku ay sheegtay in howlgalkan ay ugu talagaleen in lagu ciidsiiyo carruurta aan waalidiinta haysan islamarkaasina ku jira xarunta dhaqancelinta darbijiifka ee Maxamed Mooge iyo kuwa darbijiifka ah si ay ula ciidaan carruurta kale islamarkaasina farxadda ula qaybsadaan.
Maanta oo ah maalin Isniina oo ay berrita tahay maalintii ciidda weyn ee ciidal udxaada, waxaannu u nimi halkan oo ah xarunta aannu had iyo gooraale kula kulanno carruurtayada darayaysan ama aan haysanin daryeelka waalidnimo. Sida caadadu ay tahay waxaa loogu samaynayay timajaris iyo daaweynta fudud iyo in aannu u dirno dhakhaatiirta qofkii aannu ugu nimaadno xaalad khatara. Sidoo kale inaannu u qaybinno dharka ciidda udxada ay ku ciidi lahaayeen ee haysta daryeelka waalidnimo, taas oo uu qarankoodu ka bixinayo oo uu annaguna aannu uga mas'uulnahay. Waxa aannu fulinaynaana ay tahay amaawiirta madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu sidoo kale qaybin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo aannu iyagana ciidsiin doonnaa cusbitaalka dhibirka ee ay ku jiraan haween iyo ragba, kuwaasoo aannu u geyn doonno maryaha ciidka iyo sidoo kale waxoogaa adhiya oo ciidal cudxaaga dhigo aanu guddoonsiin doonnaa waxoogaa xoolaa qaybta carruurta special needska ama naafada iyaguna qaranka ee yaryar ee da'yarta ah insha Allahu tacaala.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Waxaannu soo ciidsiinay iyagana oo aannu maanta la wadaagnay farxaddan ciidal udxaada ee berrito xarunta Maxamed Mooge carruurta qaranka ugu xaraysan, kuwaas oo aannu doonayno insha Allahu guud ahaan waxaannu iidsiinay 205 ayaannu iidsiinay isugu jira carruur iyo dadka maskaxda wax ka qaba ee qaranku mas'uulka ka yahay. Waad mahadsan.